Dowladda ayaa sheegtay inay 5 qof ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxii ismiidaaminta ah ee gabaldhicii maanta ka dhacay afaafka hore ee dhismaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya, inkastoo dad goobjoogayaal ah ay sheegayaan inuu dhimashadu iyo dhaawacaba intaas ay ka badan yihiin. Qaraxan oo ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa ayaa ka dhacay jagboyntiga ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo la sheegay inay dadka dhintay qayb ka ahaayeen ciidankaasi. Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray saraakiil ciidanka, waxaana la xiray agagaarka uu qaraxa ka dhacay, waxaana la arkay burburka gaariga iyo waxyeeladii uu geystay qaraxaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalan oo ka mid ahaa dadkii halkaas soo gaaray ayaa ka waramaya siday wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Daqiiqada ka hor qarax gaari hoomeeya ay cadowgu rabeen inay ummadda ku halaagaan ayaa waxaa uu isku dhigay askarigii qaranka Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada Soomaaliyeed, asaguna ku dhintay goobta. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu jannadiisa firdawsa ka waraabiyo. Dhimashada waxaa weeyaan 5 qofood, dhaawacuna waa ilaa tobaneeyo oo haween ku jiro. Qaraxuna wuxuu ka dhacay barta kontaroolka tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed iyo inta u dhexaysa hooyooyinka ayuu ka dhacay, ayagoo ciidanka ammaanku joojiyeen oo ay baarayaan oo ay hubinayaan gaariga ayuu qarax u dhacay. Wixii baaritaan intaa dheer dibaan idinkala wadaagaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhaawacaasna waa jira adeer, dhimashana way jirtaa, waa shantaas qofood. Askariga geesiga ahaa ee naftiisa ku waayey ee gaariga celiyey ee u diiday inuu maro meesha, isagana waxaan leenahay inuu Ilaahay u naxariisto, abaalgudkeeda iyo xushmaddeeda iyo taageeradeedana dee madaxda qaranka laga sugayaa inay ay siiyaan. Geesi qaran weeyaan, intaas ka badan buu geysan lahaa gaarigu hadduu gudaha u galo, shacab badan iyo dhibaato intaa ka badan buu geysan lahaa. Askarigaasna waxaan wada leenahay Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadiisii fardowsa ahayd ha siiyo, abaalgudkeedana madaxda qaranka Allaha inay siiyaan, Allaha garad siiyo. Guud ahaanna aad baad u mahadsantihiin. Khasaaruhu waa 5 qofood oo dhimasho ah iyo askar dhimatana way jirtaa, askar dhaawacana way jiraan, shacab dhaawacana wuu jiraa. Iyana markii la tafatiro ee lasoo koobo ayaan idinla wadaagaynaa. Wariyaashu idinna waad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga digayaa markay wax dhacaan oon mar kale idin leeyahay ha ku fududaanina meesha wax ka dhaceen, wax kalaa iman kara ilaa annagu aan ka nimaado.
Muqdisho kuma cusba inuu qarax ka dhaco, hase yeeshee qaraxan ayaa dhacay xilli ku dhow salaada maqrib, wadaduna ay ahayd mid ay isticmaalayeen dad kala duwan oo u hoyaadaya xaafadahooda. Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.